Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iskale guud ahaan iyo gebi ahaanba inagu simay madashan qiimaha badan inaynu isugu nimaadno. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa, si weyn ugu mahadnaqaynaa golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ee ugu horreeyo wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka macdanta iyo biyaha, wasiirka howlaha guud, wasiirka maaliyadda, wasiirka xanaanada xoolaha iyo wasiiru dowlaha xanaanada xoolaha, agaasimayaasha, ambasadoorka, ambasador Cawil oo isla maanta halkan inala jooga, Baashe Cawil, iyo dhammaan marti sharafta, xubnaha sharafta badan ee xisbiga Kulmiye iyo dowladda. Dhammaantiinba waxaan idinka mahadnaqaynaa wakhtigiina fiican aadna siiseen. Halkan aynu ku sugannahay waxa weeye dhismaha Haldoor uu gacanta ku hayo dugsiga farsamada gacanta ah. Ururka Haldoor oo ah urur dhallinyaro oo mutadawiciin ah oo samafal oo u istaagay horumarka dalkooda iyo dadkooda, waxay go'aansadeen markay arkeen shaqola'aanta baahsan ee waddanka ka jirta, tahriibka sii badanaya iyo xirfad la'aanta, inay fuliyaan mashruucan oo ay ku kacayso 360,000 oo dollar. Dhallinyaro ahaan iyo Haldoor ahaan oo aannu iska soo ururinay 120,000 aanu gaadhsiinay liitarka. Waxaannu si weyn uga mahadnaqaynaa oo aannu uga mahadnaqaynaa wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Samsam Cabdi Aadan, oo gacan laxaadle ka geysatay dhammaystirka iskuulkan, iyadoo qaadatay dhammaystirka iskuulkan lacag dhan 240,000, 96,000na ay u sii daysay, oo saaka arkaysaan dhismihii in lagu bilaabay. Waxaa maanta si rasmiya u bilaabmay wejiga labaad ee mashruuca. Insha Allahu wuxuu socon doonaa muddo kooban. Iskuulkana inta lagu guda jiro sanadkan waxa wuxuu soo saari doonaa oo dhammaystirkiisa ka soo bixi doonaa arday taya leh oo iyo xirfad iyo aqoon u leh, maxay haytooyin xirfadda. Waxaanu aad iyo aad uga mahadnaqaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland gacantii aan hagrashada lahayn iyo sidii ay noola garab galeen iyo dhiirigelintii ay u sameeyeen dhallinyarada intay isku tagtay wax la yimaaday, iyaguna u dhiirigeliyey, oo midaannu aad iyo aad iyo aad ugaga mahadnaqayno oanu leenahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilaney jir oo joog. Waannu u mahadnaqaynaa dhammaan wasiirrada halka jooga. Waxaan ku soo dhawaynayaa wasiirka xanaanada xoolaha.
Gaar ahaanna waxaynu u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo talo iyo amarba ku bixiyey dhismaha iskuulkan in xukuumaddu ay gacan ka geysato, iyo dadaalka ay samaysay wasiirka maaliyaddu. Labadaba waynu ka mahadnaqaynaa. Waxaan u soconnay oo keliya inaannu iskuulka eegno iyo dhismihiisa labaad. Mas-uuliyiintay nagala qayb gashayna aad bay u mahadsan yihiin, saxaafadduna aad bay u mahadsan tahay. Waxaanan ku kalsoonahay iskuulkan inuu noqon doono iskuul aynu nimaadno oo aynu maalin maalmaha ka mid ah arday qalinjebisay shahaadado ugu qaybin doonno, insha Allah.
U mahadnaqaynaa shirkadda fulinaysa mashruucan dhismaha qaadatay ee shirkadda dhismaha ee Najax Construction, oo runtii dhismo taya leh oo caqiibo leh dhista. Waanu uga mahadnaqaynaa Najax Constructionna iyaduna inay dhismahan ay qaadatay, weliba si wanaagsanna ay hawsha ay u waddo. Sidoo kale waxaanu iyana u mahadnaqaynaa dhammaan cid kastoo gacan ka geysatay.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله والحمد لله والثناء لله والصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Horta marka koobaad anigu waxaan u mahadnaqayaa Rabbi baan u mahadnaqayaa, Ilaahay oo isugu keenay goobtan si fiican ayna maaragtay nabadgelyo inoogu qabtay xafladeennii. Marka xigana waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo mashruucan iyo dalka oo dhanba ku wada hanaankii loogu talagalay si qurux badan. Marka saddexaadna waxaan u mahadnaqayaa wasiiradda maaliyadda oo ka soo baxday ballankeedii ay qaaday ee goobta intay timi ay ka qaaday ee ay tidhi iskuulka qarashka wixii dhiman aniga ayaa bixinaya, Haldoor intii ay bixisay mooye inta kale anigaa bixinaya. Ballankeedii oo ay ka soo baxday oo ay qaybtii koowaad sii daysay wasiiradda maaliyaddana aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa ururka Haldoor oo ah dhalinyaro, isagoo dhalinyaro ah oo aqoon-yahano isurursadaya gartay inay mashruuca intaa leeg ay u babac dhigaan. Mashruuca 360,000, 120,000 oo ka mida ayay iyagu soo ururiyeen, inta kalena wasiiradda maaliyadda ayaa ballan qaaday. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wasiiradda maaliyaddana, aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Ururka Haldoor ee fikirka keenay hawshan oo keliya ma qabto, abaarahana wuxuu ka geystay waa ogtihiin. Annagu shirkad ahaan Najax Construction haddaanu iskuulka waxbaanu ku darsannay, training-kiisa dambe iyo ardaydiisana waan ka qayb qaadan doonaa haddii Ilaahay dhahdo. Iminkana arday badanoo jaamacadaha ka soo baxday baanu training garaynaa, xarumaha shirkadda Najax Construction baa lagu training gareeyaa. Iskuulkana wuxuu ahaa iskuul ay u baahan dalku uu u baahan yahay buu ahaa. Maalin maalmaha ka midana waynu arki doonaa isagoo dhammaaday oo ay ka soo baxayaan. Mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa bahda saxaafadda. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi.